Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobadan stage ama toddobadan marxaladood haddii ay lamaanaha kaga yimaadaan biyuhu, siigaysi ma aha. Caafimaadku sidaas ayuu tilmaamayaa inaanay siigaysi ahayn, marka laga reebo haddii aanay gaadhin stagekan la yidhahda addiction. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu daaha kaga yaro qaadi doonaa toddobadaa qaab ee aan siigaysiga ahayn ee biyaha taranka lamaanuhu ay ku yimaadaan, iyo sida ay yihiin, iyo marka ay isbedelaan ee ay dhibaatadii siigadu ay geysanaysay ay geysanayaan. Marka caafimaadka laga hadlayo, si kasta oo loo ilaaliyo anshaxa iyo asluubta suuban, haddana mar kasta maadaama wixii ay u baahan yihiin in aada loo kaleergareeyo, in aada loo waadixiyo, way imanayaan hadalla daaha laga qaadayo. Laakiin goobtan marka la joogo waa goob si cilmiyeysan iyo ka faa'iidaysi daaha looga qaadayo ee maaha qaab ceebayna. Haddaynu ku soo dhowaano oo aanay aaraartu inala sii durkin, marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa pegging. Waa ninka oo xaaskiisa qaarkeeda dambe ku tiiriya xubinkiisa taranka, kadibna goobtaa marmariya oo ku riixriixa oo sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan. Waa xaaskiisii xalaasha u ahayd, haddii badhideeda ama qaarka dambe uu xubinkiisa taranka isagoo ku riixriixaya ay biyuhu ka yimaadaan, caafimaadku waxa uu ku tegayaa inaanay arrintaasi siiga ahayn. Qaar baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, show raggu waxaanay haweenka dabada weyn ay dhareerka u daadiyaan marka ay arkaan meesha shuqul kalea ku dhex jira. Waxa marka laga yimaado arrintaas dadka qaar ay sidaa u fahmi karaan, waxaa ka mid a haweeneyda kubkeeda ama meelo kaloo haweeneydu uu jidhkeeda ku raaxaysanayo oo dabadda ah ayaa iyana la mid a, in markaas hadday biyuhu ay kaga yimaadaan isagoo xubinkiisii taranka goobtaa saaray, siigaysi maaha. Saas ayaa caafimaadku uu ku tegayaa. Arrinta labaad waa haweeneyda oo gacanteeda soo qaata oo xubinka taranka ninka ugu salaaxda oo biyuhu ay kaga yimaadaan. Iyana caafimaadku wuxuu ku tegayaa arrintaasi inaanay siigaysi ahayn, marka laga yimaado stageka layaha addictionka haddii aan la gaadhin. Stagekaana qaabka loo gaadhayo insha Allah waa ku sharixi doonaa muuqaalka. Marxaladda saddexaad ee haddii ninka biyuhu ay kaga yimaadaan aanay siigaysi ahayn waxa weeyaan qaabkan aynaku bulsho ahaan u naqaano maqalka iyo muuqaalka xiliyadan dambe aadka u soo badanaya. Waa ninka oo xaaskiisii kala hadlaya video oo markaa halkaa ka arka, kadibna biyuhu ay ka yimaadaan markii ay markaa arrimaha goonida ay ka wada hadlayeen ama jidhkooda si iyagu ay istuseen oo halkaa ay iska arkeen. Haddii qaabka ay biyuhu ay kaga yimaadaanna, waxa weeyaan iyadana caafimaadku waxa uu ku tegayaa inaanay siigaysi ahayn. Waxaa la mida saddexdaas, saddexda iyagana dhinaca haweenka ayaa la mida, inay haweeneyda oo ninkeeda jidhkeeda qabsatay oo isku riixriixaysa ay biyuhu ka yimaadaan oo jidhka ninkeeda haysata. Iyana waxaa la tilmaamaa oo caafimaadkuu ku tegayaa inaanay arrintaasi aanay sigaysi ahayn. Waxaa kaloo la mida haweeneyda oo iyaduna ka arkaysa ninkeeda aaladda maqalka iyo muuqaalka, in markaa videogii ay ka dhex aragto ninkii oo sidaa markaa dareenkeedii ku kaco oo sidaa iyadana biyuhu ay kaga yimaadaan. Haddii xaaladaasi haweeneyda ay iyaduna ay biyuhu kaga yimaadaan, caafimaadku waxa uu ku tegayaa inaanay arrintaasina aanay siiga ahayn. Waxaa kaloo la mida haddii ninku uu gacantiisa ku salaaxo xubinka taranka xaaskiisa isaga oo dul marmarinaya oo ku salaaxaya, biyuhu ay ka yimaadaan, iyadana inaanay siiga ahayn. Lixdaa maraaxil Haddii biyuhu ay kaga yimaadaan lamaanaha wada nool, siigaysi ma aha, haddii aanay gaadhin stageka la yidhaahdo addictionka oo aanay caadaysan. Haddii laakiin ay caadaystaan, waxaa ka dhalanaysa dhibaatooyinkii laga dhexlayay siigada oo dhan: in galmadii laga maarmo, in wixii lala qabatimo, in hawshaba qaabkaa loo guto. Taasi markaa qalad bay noqonaysaa. Arrinta toddobaad waa arrin iyada laba qaab loo kala qaado. Waa ninka oo xaaskiisa inta uu ka duubtay video haysta, isagoo markaa haweenaydii uu qabay jidhkeedii arkaya, kadibna la hadla, kadib fideogaa shita, biyuhu ay ka yimaadaan. Waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu, haddii uu jidhkeeda arkayo oo video ahaan ku haysto, dhinacana uu kala hadlayo, maqalkeeda uu maqlayo, siigaysi noqon mayso. Laakiin keliya hadduu video ka haysto oo isagoo keligiiya oo aan iyada la hadlayn fideogii uu shito, kadibna biyuhu ay ka yimaadaan, waa siigaysi. Oo markaa iyadii hadalna iskumay gaadhin, maqalna iskumay gaadhin, muuqaalna iskumay gaadhin, ee waxuu xilli hore ka duubtay ayuu ka haystaa. Taasi waa siigaysi caadiya oo labadaa qaab baa loo kala saaraa. Sidaasi lamida iyaduna waa sidoo kale, haddii ninka ay ka duubatay video oo keligeed ay daawato videogaas oo ay wax kaga yimaadaan, iyana waa sigaysi. Toddobadaa maraaxil haddii qaabka ay kaga yimaadaan biyuhu lamaanaha, sigaysi ma aha, haddii aanay xaaladda addictionka aanay gaadhin. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.